Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaaa in istaxabu lkufra cala aliimaan, waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 23aad ee suuratu Tawba. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, aabbayaashi, iyo wa ikhwaanakum, walaalihin, awliyaaa, kuwa idiin gargaara oo aad jeceshihiin oo xigta idiin ah, in istaxabuu, hadday jeclaystaan, alkufra, gaalnimada, cala aliimaani, iimaanka jeclaystaan. Waman yatawallahum, ciddii weli ka dhigata kuwaas oo minkum, adinka idinka midana, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu addaalimuuna, waa kuwa gardarowyaal ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba. Suuratu Tawbana waxaan sheegnay inay madaniye tahay, dagaallo iyo goyn gaalo la goynaa iyo ka beri noqosho gaala laga beri noqaana suuraddu ay ka wada warrami doonto. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan dadka mu'miniinta wuxuu uga reebay dadka iyaga xigtada u ah oo ama aabayaashood ah ama walaalahood ah ama ilmahooda ah ama qaraabo kale ah, hadday kufriga iyo gaalnimada ay islaamnimada ka doortaan oo ay gaalnimada jeclaystaan inay xariiriyaan ayaa Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala. Oo mu'miniintii waxaa leeyahay dadka noocaasa oo gaalada ah qaraababa ha idinla ahaadeene yaan la xiriirinin ee xiriirka iyo calaaqaadka ha loo gooyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum, aabayaashin, kuwii idin dhalay iyo awooyaashin, iyo wa ikhwaanakum, walaalihiin, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeene, iyo intii aan kuwaas ahayn oo qaraababa idiin ah, awliyaaa, awliyaha ka dhiganina iyo kuwo xigta ah, ha qaraabaysanina, ha jeclaanina, yaan la xiriirinin. Waa goormay? In istaxabuu, hadday jeclaystaan, alkufra, gaalnimada, cala aliimaani, iimaanka ay ka jeclaystaan oo iimaan ka doortaan. Hadday gaalnimo iyo iimaankii ay gaalnimo doortaan oo iimaankii ay ku gacan sayraan, qofkii marka hadalka Ilaahay dhagaha ka furaysta oo dadkaas xigta iyo qaraaba ka dhigta gaalada ah oo Ilaahay cadowgiisa ah jeclaadoo xiriiriya, sirta muslimiinta ee waxa la midkaa u gudbiya, xukunkiisu waa maxay? Ilaahay marka wuxuu yidhi: waman yatawallahum, qofkii ayaga ka weli dhigta oo jeclaadoo xiriiriya dadkaas qaraabada la ah laakiin gaalada ah, oo minkum, adinka idinka mid a, fa ulaa'ika, kuwa saas ku tilmaamani oo gaaladii ka hari waayey qaraabada la aheed, hum ayagu addaalimuuna, waa kuwii daalimiinta ahaa oo naftoodii dulmiyey oo mu'miniintii dulmiyey oo khayrkii iyo wanaaggii ka siibtay. Waa dhaalimiin iyo daalimiin caddaysatay. Waa kuwii aabbayaashood iyo walaalahood iyo hooyooyinkood iyo ilmahoodii iyo adeeradood iyo abtiyaashood kuwii xiriirinaya iyagoo gaalaha, waay kuwa laleeyahay waa dhaalimiin. Maxaad u malaynaya qofkii xiriiriyey gaal aan wax qaraabaaba la ahayn? Kaasuna kan waaba kasii xeldheeriya wa kasii fogya. Qul, waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, aabayaashiin hadday ahaadeen, iyo wa abnaa'ukum, ilmihiinu, iyo wa ikhwaanukum, walaalihiin, iyo wa aswaajukum, xaasaskiinu, iyo wa cashiiratukum, iyo tolkiina iyo junfadiinu, iyo wa amwaalun, hanti oo iqtaraftumuuhaa, aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun, ganacsi oo takshawna, aad ka cabsanaysaan ood ka baqaysaan, kasaadahaa, baaritaankeeda, iyo wa masaakinu, guryo oo tardawnahaa, aad raalli ka tihiin, intaasu hadday yihiin axabba, kuwa la jecayl badan yahay, ilaykum, xaggiina, min Allahi, alle laga jecayl badan yahay, alle ka jeceshihiin, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wa jihaadin, jihaad aad ka jeceshihiin oo fii sabiilihi, waddada alle aad ku jihaadaan, fatarabasuu, suga oo dhowra, iska sugta, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay u kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa. Wallahu, ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Muslimiintii markii looga digay dadkii qaraabada la ahaa oo gaalada ahaa inay xiriiriyaan, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala digidiisii faahfaahiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay qofkii Ilaahay warkiisa intay dhagaha ka fureysta gaaladii ka hijroo la yidhi ka hijroo waaya, gaaladii nac la yidhi naci waaya, oo.
Oo weliba tolkiisa iyo qaraabadiisa ahayd, in qofkaasi uu yahay qof qaraabadiisa gaalada ah iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka waddada alle lagu jihaada qof doortay inuu yahay gaaladii qof doortay qaraabada la ahayd, nacay oo kana tegey raacitaankii Ilaahay iyo rasuulkiisa la raaci lahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum aabayaashiin hadday ahaadeen, iyo wa abnaa'ukum ilmihiinu, iyo wa ikhwaanukum walaalihiin, iyo wa aswaajukum xaasaskiinu, iyo wa cashiiratukum iyo qaraabadiinna iyo tolkiinu, iyo wa amwaalun hanti hadday ahaatay, hantidaasoo ikhtaraftumuuhaa aada shaqaysateen, wa tijaaratun iyo ganacsi iyo badeeco hadday ahaatay, badeecadaasoo takshawna aad ka cabsanaysaan kasaadaha, haddaad ka hijrootaan inay idinka baarto oo wax idinka gata aad weydaan, xilligii lagada lahaana ay idinka dhaafto, iyo wa masaakinu gurya hadday ahaadeen, guryahaasoo taradownaha aad raalli ka tihiin deegaankooda, axabba kuwa laga jeceyl badan yahay ilaykum xaggiina waxaas lasoo sheegoo dhan, min Allaahi iyo wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa, iyo jihaadin fii sabiilihi, iyo waddada alle jihaad lagu jihaado. Waxaasoo adduunyahoo lasoo sheegay iyo waxaasoo qaraabahoo lasoo sheegay, haddaad ka doorateen Ilaahay rasuulkiisa iyo jihaadka Ilaahay dhabihiisa lagu jihaado, oo aad adduunyadaas doorateen oo aad gaaladii kasoo dhex jiroo diideen, fatarabasuu sugta marka oo wax iska suga, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilahay uu kala imaana, biamrihi amarkiisa uu kala imaana. Amarka Ilahay oo la sheegaana waa cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Noocyada Ilaahay uu dadku u cadaabana waa badan tahay, Ilahay yaa og nooc uu ku cadaabi doono. Wallahu ilaahina laa yahdi ma hanuuniya alqowma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta oo idinkoo kale ah, oo iyadoo gaalada ka dhex jirooda laydin leeyahay aadnaan gaalada ka dhex jiroonaynin, qoomka noocaas oo kale Ilahay ma hanuuniyo. Laqad nasarakum allahu, wallaahi laqad nasarakum allahu, Ilahay waa idiin hiiliyey muslimiinay, fii mawaatina kathiiratin, boosas badan. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna alla waa idiin hiiliyey. Id waqti ayaa alla idiin hiiliyey acjabadkum ay idin cajab geliday oo idin farxad geliday kathratukum tiradiinu, falam tuqnii aysana ka difaacin cankum adinka xaggiina tiradiinni shay-an waxba, wadaaqat wayna cariiriyowday oo waa ay yaraatay calaykum dushiina alardu dhulkii idinku yaraaday, bimaa raxubat ay maca maa raxubat, iyadoo lala qabo ardadii ballaaraanteedii iyo weynankeedii. Uma intaa kadibna wallaytum waa jabteen, mudbiriina xaal aatiin kuwii duburka jiidanaya. Uma intaa kadibna anzala Allahu, alla waa soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii calaa rasuulihi, rasuulkiisuu kusoo dejiyey, wa cala almu'miniina iyo mu'miniinta korkooda. Wa anzala alla waa soo dejiyey junuudan ciidamo oo lam tarawha adinku aadnaan arkaynin. Wacadaba aladiina kuwiina alla waa cadaabay kafaruu gaaloobay, wadalika jazaau lkaafiriin, cadaabidaasuna waa amaalmarka gaaladu ay mudan yihiin. Meeshan Ilahi wuxuu ugu warramay subxaanahu watacaala goobo fara badan oo dadka mu'miniinta ah iyo cadowgoodu ay isku fara saareen, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u gargaaray oo u hiiliyey dadka mu'miniinta ah. Goobahaasna waxaa ka mid ahaa Beder iyo amaakin fara badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa dagaalkii Maka lagu furtay. Wuxuu kaloo sheegay Ilaahi subxaanahu watacaala maalintii Xunaynna ayada laftirkeeda in Ilaahay subxaanahu watacaala u hiiliyey, laakiin dadka mu'miniinta qaar ka mid a khalad ka dhacay sababtiis mu'miniinta lagu ciqaabay oo lagu canaantay oo dhibaato yar lagu soo gaarsiiyey. Dagaalkii Xunaynna wuxuu dhacay sanadii sideedaad nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markuu furtay kadib. Magaalada Maka waxaa nabigu furtay calayhi salaatu wasalaam sanadii sideedaad ee hijiriyada. Markuu magaalada Maka furtana dadkii reer Maka wax yaroo ka fakaday mahana intoodii kale waa la qabtay. Markii la qabtana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu sii daayey, cafisaa tihiinuuna yidhi. Intoodii badneedna waaba ay islaameen markaas. Intaasu markay dhacday ayaa waxaa is aruursaday qabiilkii Hawaazin la dhihi jiray iyo qabiil kaloo Thaqiif la dhihi jiray oo qabaa'ilkii waaweynaayo Carbeed ka mid ahaa, iyo qabaa'il kaloo Caraba oo isku tegtegay ayaa is aruursaday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam khabarkii waa soo gaaray. Ciidankii nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam Maka markuu qabsanayay oo muhaajiriinta iyo ansaarta ka koobnaa 10,000 oo ciidanay ahaayeen, 10,000 oo askari ayay ahaayeen, 10,000 oo dagaalyahaan ayay ahaayeen. Intii Maka joogtay ee islaamtana ilaa 2,000 ay noqdeen.
Ciidan marka tiradiisu ay 12,000 dhan tahay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku aaday qabaa'ilkii is aruursaday oo Hawaazin iyo Thaqiif iyo qabaa'ilka kaloo Carbeed ka koobnaa. Meel la yidhaahdo Xunayn oo magaalada Maka iyo Daa'if u dhexayda ayaa marka labadii ciidan iskaga hor tageen. Nimankii marka Hawaazin iyo Thaqiif ahaa waxay ahay niman isku dhaarsaday inaan maanta la jebin oo aysa baqan, waxayna isdhaarsigii iyo iscaraadintii iscaraadinayeen waxay gaartay inay goobta dagaalka keeneen dad iyo dunyo waxay lahaayeen. Ilmihii waa la keenay, dumarkii waa la keenay, xoolihii waa la keenay, hadday geel lahaayeen, lo lahaayeen, ari lahaayeen, addoommadii waa lasoo tuuray. Markaasaa nin walbo dagaalyahana waxaa la yidhi maanta meelaad u laabato u baqatahay kaama dambayso. Haddaad baqato waxaad ogaataa ilmaha in lagaa kaxaysanaa, dumarka in lagaa kaxaysanaa, addoommada in lagaa kaxaysanaa, xoolaha nuucay rabaan ha ahaadeen in lagaa kaxaysanaa. Maanta naf waxay kuugu jirtaa iyo badbaado inaad dagaalanto oon goobta lagaa yeela. Si gaadmaana waa sameeyeenoo saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam oo soo baxay ayay gaadeen. Intaan laakiin saxaabada la gaadin, saxaabadu markay Maka ka soo tageen 12,000 oo dagaalyahana ay yihiin iyo 12,000 oo saxaabi ayaa qaarkood dhinacaas haddana ciidanka u fiiriyey. Markuu ciidankii dhinac walba u fiiriyaba u arkay ciidan yug iyo mayuug ah, saxaabadii qaar kamidu waxay dhaheen lan nuqlaba alyawma min qilatin, walle maanta yaraan aan yarna inaan noogala adkaanaynin dheh, maanta aad un fara badanna. Xoogaa meeshaas marka waxaa soo galay wax yar oo ku kadsanaan ah oo lagu kadsoon yahay tirada ay badan yihiin. Ilaahayna weligood waa uu u gargaarayey, wuxuu u gargaarayana tira maahanayne tayada ayay ahayd. Marka hadday mar tiradii fiirsheen waa in la ciqaabo. Nimankii marka Hawaazin iyo Thaqiif iyo ayagoo isdhaarsaday aa laga kor tegay meel Xunayn la yidhaaho waadi ah oo Maka iyo Daa'if u dhexayda ayaana laysku haleelay. Nimankii marka gaaladaa waxay sameeyeen dhufaysay inta u galeen gaadma, meel gaadmaah saxaabada nabiga ku gaadayaanay galeen. Kadibna waxay ku ballameen hal mar in gamunada lagu rido nabiga caleyhi isalaatu wasalaam saxaabadiisa. Sidiina waa la yeelay, hal maraa gamunadii gacanta laga soo saaray. Markaasaa gamunadii waxay kusoo gororsadeen saxaabada korkooda, iyagoo aad u qabto roob da-a u malayso oo cirkiiba ka qariyay tiro intay ka qabaan, gamun walbana mariidow leeyahy. Sidii hal nin iyagoo ah camalna weerarkay soo galeen nimankii Hawaazin. Saxaabadii nabigu caleyhi isalaatu wasalaam waa kala yaaceen intoodii badneed. Se si lama filaan ah ayaa wuxuuna u dhaceen, wuxuuna waxay isku darsadeen gamunadiiyo tiradii ka batay iyo weerarkii oo isdaba socda iyo meelaan laga malayseyn iyo ciidan xoog leh aa dhexda looga dhacay. La jab la carar calaa kulli. Saxaabadii intoodii badneed waa cararta. Waxaa haray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii in yaroo ka mid a. Weligiisna nabigu caleyhi salaatu wasalaam goob lagu dagaalamay oo gaalo iyo muslimiin isku fara saareen nabigu kama baqan caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nabiga ku ag hartay intooda badneedna meeshii ku go-een. Saxaabadaas nabiga ku ag hartana waxaa ka mid ahaa nabiga adeerkiisa caleyhi salaatu wasalaam Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Waxaa kaloo ku jiray Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib oo ay nabiga ilma adeer ahaayeen. Waxaana la yaab leh qaraababa nabiga ha ahaadeen labadaas nine, laakiin haddana waxay ahaayeen dadkii soo islaamay nabigu markuu magaalada Maka furtay kadib ay ahaayeen. Intay muslimiinta yihiinba bil ma dhamma, waa farakutiris, waa maalmo. Haddana dagaalkii koobaadoo la galay ayagoo saxaabo badan oo muhaajiriinu ay baqdeen iyo kuwo badan oo ansaaru ay baqdeen ayay haddana nabiga garab taageen caleyhi salaatu wasalaam. Taas waxyaabahay kutusay waxaa ka mid a nabiga qaraabadiisu caleyhi salaatu wasalaam halyaaye inay ahaayeen. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam baqashiisii uu saaran yahay, markaasuu cadowga xaggiisa baqasha usii haraatina, ayaguna baqashay garka ku dhegan yihiin nabigay la celinaya caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa weliba nabigu warramaa hoo ma aamusna, wuxuuna ku warramaa oo sheegaa oo uu iclaaminaa nebinimadiisii. Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib ou lahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Nabigii aniga ah, been maaha, ibnu Cabdilmutalib aan ah. Kadibna nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu amray in loo qaylo dhaamiyo saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gaargaar qeyb qeyb loogu qaylo dhaamiyo, muhaajiriintii, ansaartii, asxaabu baycati Ridwaan. Qaylo dhaantii markay saxaabadii gaartana hal maray waxay arkeen in tala farahooda ka baxday. Hal maray marka soo wada rogmadeen saxaabadii qaylo dhaantii markay gaartay.
Oo loo qayliyey oo nin dhawaq dheer oo u dhawaaqay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, ilaya cibaadallah, ilaya cibaadallahi la war soo laabto lah. Lasoo laabay markii dambe saxaabadii soo laabte. Markay soo laabteenna dagaalkii waa cuslaaday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam cantoob dhagxaan iyo quruurux isku jira oo maalintaasna gacanta ku qabtay, kadibna gaaladu indhaha uga firdhiyey. Gaal walbana indhihii waxbaa ka galay. Kadibna Ilahay wuxuu soo dejiyey malaa'ig loogu talagalay in gaalada lagu jabsho, muslimiintana lagu xoojiyo. Gaaladiina meeshaasi ku baqatay, waa lagu laayay gaaladii wixii la leynayay. Wax allaala waxay xoola meesha keeneen oy ugu talagaleen inay isku dhiirogeliyaanna gacantooda laga saar. Dumarkii waa laga kaxista, carruurtii waa laga kaxista, ayagii waaweynaa intii la qafaali karo waa la qafaal. Jab aan la arag oo la maqalaa ka dhacay. Wixii dagaal dhici jiray waagaas ka hor dagaalkii ugu qaniimada badnaayu noqdo dagaalkii. Waagii dambena waxaa yimid qabaa'ilkii qaar ka mid a oo soo islaamay. Nabigeena u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi, wax walboo laydinka qaaday laydin siimaaye, waxaad kala doorataan dadkii iyo dunyadii mid doortuu yidhi. Dadkii laydinka qaaday oo laydinka kaxaystay oo laydinka addoonsaday iyo dunyadii laydinka kaxaystay. Markaase waxay dhaheen, dunyo dadaa nooga darane, ilmihii iyo dumarkii hanala siiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu la hadlay, wuxuu yihi, qofkii raalli ku ah inuu soo celiyo wixii uu qaatay isagoon wax bedela laga siinayn ha soo celiyo. Qofkii in bedel laga siiya mahana aan si kale uqancaynna ha soo celiyo. Mar kaloon gaalala dirnana bedelkan ka siinahay, bedelku dayn ha igu noqdo. Wax dayn qaataan ama dayn sheegtana waa la waayey. Saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalam waxay soo celiyeen waagii dambe wax allaala wixii dad laga kaxaysta oo dad laga addoonsaday qabiilkaas. Ilahay marka wuxuu yidhi, laqad nasarakum allahu, ilahay waa idiin gargaaray, fii mawaatina, amaakin iyo boosasa alla idiin gargaaray oo kathiiratin fara badan muslimiine. Wa yowma xunaynin, maalintii xunaynna ilahay waa idiin hiiliyey. Id waqtii alla idiin hiiliyey cajabadkum ay idin farxad geliday oo idin cajab geliday oo idin yaab geliday kathratukum tiradiinu, falam tuqnii aysana ka difaacin cankum xaggiina tiradiinu shay-an waxba, oo wadaaqat ay cariiriyowday oo ay yaraatay calaykum dushiina alardu dhulku idinku yaraaday, ardadii idinku yaraato idin qaadi weyse oo is tirahdeen xaggeed dhulka ka gashaan cabsi darteed. Bimaa raxubat ay maca maa raxubat, iyadoo lala qabo ardada weynankeeda, haddana ardadiiyo ilaahay uu ballaariyo weyn ayaa haddana meelaad ka gashaan weydeen cabsi darteed. Markii meel walba warmahaya seefaa laydinkaga keena. Uma intaa kadibna wallaytum waad baqateen mudbiriina xaal ay tihiin kuwii cadowga dabooyinka xijina oo fagaarta jeedina. Uma intaa kadibna anzala allahu alla waa uu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonadiisii ayuu soo dejiyey. You ku soo dejiyey? Calaa rasuulihi, rasuulkiisii Maxamed ahaa. See saxaabadii waa kusoo laabtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkiina si dhabahay u galeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam hareerihiisana waa ka dagaalameen ilaa ay cadowgii jabiyeen. Iyo wa cala almu'miniina, mu'miniintii korkoodana ilaahay xasilooniyuu kusoo dejiyey iyo geesinimo. Wa anzala alla wuxuu kalou soo dejiyey junuudan ciidamo oo lam tarowhaa adinku aadna arkaynin, ciidan aan ishiinu qaba karin oo malaa'igaha la soo dejiyey. Malaa'igtu intay ahayd waa la isku khilaafa, ma dagaalameen mase ma dagaalamin maalintaana waa la isku qabta. Sida saxiixaana malaa'igu waa inay dagaalantay maalintii Beder keliya, maalmaha kale laakiin waxaa loo soo dejinayay in gaalada lagu argagax geliyo, sida maalintii Xunayn oo kale iyo maalintii Uxud oo kale. Wa cadaba aladiina, ilaahay kuwiina waa cadaabay kafaruu gaaloobay oo Hawaazin iyo Thaqiif iyo wixii la socday ah. Wadalika kaas cadaabka iyo laynta gaaladaas la laayay iyo furashada xoolahooda laga furtana jazaau lkaafiriina, ayaga keliya maaha amaalmarkoode, gaaloo dhan amaalmarkoodu waa saas. Uma intaa kadibna yatuubu allahu, ilaahay waa ka tooba aqbala min bacdi dalika, dagaalkaas kadib, calaa man yashaau, cidow doono korkiisa. Wallahu allana hafuurun waa la dembi dhaafa ah oo raxiimun naxariis badan. Uma intaa kadibna yatuubu allahu, alla waa ka tooba aqbala min bacdi dalika, waxaas dhacay kadib, jabkaas gaaladaas la jebiyey kadib, layntaas gaaladaas la laayay kadib, ilahay waa ka tooba aqbala calaa man yashaau, cidow doono ou ka tooba aqbala. Oo gaaladan aada laydeen ood la dagaalanteen wixii leeday mahana wixii soo haray ilaahay wuxuu waafajinaa qaar ayaga ka mida hanuunka waafajina oo way islaami doonaan. Xaqiiqatanna way islaameen oo qabaa'ilkii kulligood ilahi subxaanahu watacaala ayay diintiisa soo galeen. Wallahu allana hafuurun waa alla dembi dhaafa ahoo u dhaafaa wixii hore u geysteen, raxiimun allana waa alla naxariis badanoo wuxuu uga naxariistay inay kufriga ku dhintaan in badan ayaga ka mid a. Markaasaa ilaahi subxaana watacaala toobadii waafajiyey dadka muslimiinta. Marka waxaa ilahay u sheegaa subxaana wa tacaala in ilaahay gargaarka iyo hiilada oo u hiilinahay aysan ku xirayn tiradooda iyo hubkooda aysan ku xirayn, gargaarkuna uu ku xiran yahay ilaahay doonistiisa, dadkana laga rabo inay iyagu ilaahay ateecaan bes.
Hadday Ilahay ateecaan, Ilahay waa u hilina subxaana wa tacaala. Hadday laakiin Ilahay ku caasiyaan, cisyaanku intuu rabo hala ekaadee, damaanad qaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala u damaanad qaaday inuu u hilina meesha waa ka baxaa. Waxaan yarka ah oo annaga agteenna maanta aan waxba ka ahayn, ciidan duulaan ah oo aada u fara badan oo kumanaan ah, in qofka uu yidhaahdo maanta yaraan aan yarnahay noogala adkaan maayo, haddii saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu jabshay oo dhibaata ku gaarta, maxaad u malaynaya haddeer waxa aan ku jirno annagoo ku jirna saa Ilahay noogu hilinaa subxaana wa tacaala? Saan u sugaynaa Ilaahay hiiladiis iyo garabsiinta Ilahay uuna garab siiyo, annagoo madaxdanadii iyo majaheennii, raggeennii, dumarkeennii macaasida iyo munkaraadka ay iska dhex dabaalanayaan? See Ilaahay subxaana wa tacaala noogu gargaaraa ayadoo in badanoo annaga naga mida inay gaala yihiin iyo inay muslimiin yihiinba aan dadku kala aqoon karin? Wadamo badanoo waddamada muslimiinta ka mid ah iyadoon la kala aqoon ayagay waddamada gaalada ah, oo inaad waddan gaala joogto iyo waddan muslim inaad joogtaba aada kala sheegi karin, adoo waddan muslim jooga haddana see noogula gargaara? Intaan yartaa saxaabada sababtood loo jabshay maalintii Uxud oo kale waa soo marna, Suuratu Aali Cimraana ku soo marna. Sababtii loo jebiyey saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay u jabeen, nabiga dhibaatada loo gaarsiiyey, waxay ahayd wax yaroo ijtihaadoo saxaabadii nabiga qaar ka mid ay ku ijtihaadeen, ijtihaadkaasoo lagu khilaafay nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadaladiisii wax ka mid a, ijtihaadkaasoo maanta haddii annaga qaar kamida naloo sheegi lahaa agtanada aan waxba ka ahaadeen, dhibna aan ku yeeshay. Dadka marka muslimiinta lambar khaldanay garaacayaane lambarkaa iska saxen, ilaa lambarka iska saxaana lambarkuu dhici maayo. Derbi shuba ayay madaxa ku garaacayaan ilaa ay maaragtay istoosiyaan ayagu oo iyagu ishagaajiyaanna hiiladii iyo gargaarkii Ilaahay ma arkayaan. Hadday iyagu istoosiyaanna Ilaahay waa macooda, waa u gargaaraa. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq, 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 atawfiiq.